Dalkiisii anfacaya. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Daldhis oo aan galab walba Jimcaha saacadahan oo kale idinkaga soo gudbino TV-ga caalamiga stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkan oo mar walba aan loogu tafaxaydanayo laguna tusaaleynayo sidii dalka dib lagu dhisi lahaa ayaan waxaan ku eegnaa hadba dhinac. Galabta barnaamijkeena waxaa noogu marti ah Miciin Cali oo ah gudoomiyaha guud xawilaada Iftin ee UK iyo Yurub oo halkan maanta nagula sugan. Miciin, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Channel.
Mahadsanid, Abubakar.
Daawadayaal, iyadoo la is oran karo runtii xawilaado badan oo successfula baa jira, haddana ayaa waxaa la isweydiin karaa, haddii la leeyahay dalka dib ha loo dhiso, doorkeebay ka cayaaraan xawilaaduhu? Maxay tahay waxyaalaha ay kusoo kordhin karaan haddii ay noqoto dhinaca shaqaaleyn ama dadkii shaqo siiyaan, magaalada bilicdeeda? Arrimahaas ayaynu la qaadaa dhigi doonaa Miciin. Miciin, haddaan kugu soo hormaro, xawilaadiinu way lix jirsatay baa la oran karaa. Waxaana lagu tilmaami karaa kuwa ugu successfulsan xawilaadaha. Bal haddaad wax yar nooga taabato, waa maxay daldhisidda ama kor u qaadidda miisaaniyadda wadanka ama shaqaaleynta dadka sidii loo shaqo siin lahaa, doorka aad ka qaadan kartaan maxay tahay?
Mahadsanid, Abubakar. Sida aan horeba kugu sheegay, xawaaladda maantay ayay 6 jirsatay oo lixdeeda sano u buuxdaa. Intii aan jirnayna waxa aan mar walba ku taameynay not only inaan yacni dhinaca xawaaladda keliya inaan ku ekaanay, dhinacyo badan oo waxqabadka dalka, maxaan ku idhahdaa, mashaariicda horumarineed, abaarihii lasoo dhaafay, dalalkii, maxaan ku idhahdaa, buundooyinka dumay, bilicda wadanka inaan yani mar walba kor u qaadno. Haddana maanta waxaan yani arrintan bangiga ugu weyn Puntland oo aan ka dhisayno magaalada Boosaaso oo la yiraahdo Iftin Bank of Somalia. Run ahaantii waa bangi baaxadiisu aada u weyn tahay, bangi ahaanna loogu talagalay design hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahdaa, waxqabad intaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan u gudbo warbixin yaroo gaaban oo bangigaas iyo affectiga uu ku yeelan karo bulshada aan nooga soo gudbiyo magaalada Boosaaso.
Iftin Boosaaso waxay furneed taqriiban 7 sano, laakiin waxyaabihii ay qabatay iyo horumarkii ay gaartay waxa weeye waxaan la soo koobi karin ama aan muddo badanba lagu qaban karin. Dhismahan hadda aan ka bilownay magaalada Boosaaso wuxuu ka kooban yahay saddex floor. Ground floorka waxaan ugu talagalnay xawaaladda iyo bangiga, qaybtan dhexena headquarterka, tan sarena waxa weeye guest house weeye. Ma ku ekaan doonto insha Allah Iftin gurigan keliya, magaalooyin badan ayaan ka sameynaa, siba caasimadaha haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxa weeye waxqabad badan ayaan insha Allahu waan rajaynaynaa, waana ka shaqeynaa arrimaha bulshada sida wadooyinka, ceelasha, qaxootiga, abaaraha, wax walba insha Allahu tacaala. Qolkan waa qol gooniya weeye. Waxaan loogu talagalay mashiinka ATM ayaan ugu automatic teller machine, si dadku ay u isticmaalaan xilliyada jimcaha ama maalmaha ama habeenkii, xilliyada aan ay shaqeynayn xawaala.
Anigoo ah Axmed Maxamuud Hiirad, dhigta Jaamacadda Bariga Africa, kuliyadda Business Administration, waxaan rajeynayaa dhismaha cusub ay dhisanayso xawaaladda Iftin Express, bankiga Iftin Express, inaan ka mid noqdo shaqaalaha loo qaadan doono. Anagoo oo barta qeybta accountiga, waxaan rajeynayaa inaan qeybta accountiga insha Allah ay ii qaataan markii dhismaha uu dhammaado, tartanka ardayda u tartamisa aan ka mid noqdo, anaa ku guuleysto.
Anoo ah Cabdifataax Maxamuud Axmed, arday ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Imaam Shaafici, waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaato dhismaha cusub ee Iftin, kana mid noqdo shaqaalayaasha u tartami doona shaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkayga naga soo diyaariyey riboorkaas gaaban ee magaalada Boosaaso oo runtiina tusayey, aadna indhihiina ku arkayseen dhiiranaanta ka muuqata dhalinyarada beegsanaysa futurekooda inay hadday jaamacadda ka baxaan shirkadaha noocaas oo kale ah ay ka helaan. Micin haddii aan usoo noqono buildingka noocaas oo kale ah oo intaas baaxadiisu iyo bilicdeedu leegdahay, affectiga magaalada muxuu ku yeelan karaa?
Awkar, waxa uu ku yeelan karaa bilicda magaalada guud ahaan ayuu. Waxaan u malaynaya hadda inuu yahay buildingka ugu quruxda badan guud ahaan wadanka oo dhan. Yacni combination oo waxyaabo badan ay ka mid yihiin. Markaan go-aaminaynay inaan building noocaasa aan yacni dhisno oo bangi loogu talagala, waxaan designka marka hore la diyaariyey rag Soomaaliyeed oo shirkad la yiraahdo shirkadaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaan yacni ugu yaboohnay inay contractiga qaadato. Bilicda magaalada in yacni saddex design oo ka horreeyey oo aan diidnay, mid hal dabaqa iyo mid laba dabaqa iyo mid wax noocaasa ayaa jiray. Designkan ugu dambeeyana wuxuu ahaa kii aan isniri guud ahaan haddii sare noocana ay kusoo siyaadaan wadanka, bilic iyo maxaan ku idhahday infrastructure wadankaba wax weyn buu ka qayb qaadanaya.
Haddii dhinaca kale loo fiiriyo, dabcan business plan waa leedihiin oo meel dheer hiigsanaya. Meeqaad isleedihiin employmentiga ama shaqo bixinta? Waad ujeedaa dhalinyaradii magaalada baa ku taahaysa inay shirkadaas oo kale ama bangigaas oo kale ka shaqeeyaan. Meeqaad isleedihiin capacitygiinu waad first year ama labada sano u horeysaba waad kabi kartaan oo shaqo waa siin kartaan?
Run ahaantii marxalado ayay kala marayaan. Marka hore marxaladda ugu horeysa, sidaan soo sheegay, waxay ahayd tii designka. Muddada aan jirnay, Abukar, sidaad dareemi kartid, iyo meesha aan hiigsanayno, yacni farqi weyn baa udhexeeya. Waxaasna waxaan ku gaarnay dadaal, wada shaqeyn, macaamiil wanaagsan, wakiilo iyo arrimo kaloo lamid ah. Dhinaca shaqo bixinta, buildingka inta uu leegyahay waad aragtay, waa afar dabaq. Qeybo badan buu ka koobnaan doonaa. Wuxuu ka koobnaan doonaa European desk oo wakiilada Yurub oo kaliya dad la soo xiriira. Wuxuu ka koobnaan doonaa North America desk, Africa desk, Soomaaliya desk u gooniya ama floor qeyb dhan oo u gooniya ayay yeelan doontaa. Dadka qaar ba waxay isleeyihiin Soomaaliya maxaa looga baahan yahay? Dabcan Soomaaliya waa meesha ugu weyneyd, wax walboo dibadda laga soo diro ama meesha ay imaanayaan waa Soomaaliya. Hadday noqon lahayd deskiga cabashada, hadday noqon lahayd baafintii, hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahday, transferkii loo kala wareejinayay magaalooyinka, tii lacagta badan haysa tan lacagta yar ka hagaajintooda, waxay u baahan tahay organization, waxay u baahan tahay shaqaale, waxay u baahan tahay, maxaan ku idhahday, effective inay hawsha u socoto.
Marka anoon hadda waxba carabaabeyn, maadaama stagekaas weli aan la gaarin, marka ay timaado waa la buuxin doonaa buildingkaas.
Aada iyo aad. Iyadoo runtii dad badan ay isweydiin karaan building noocaasi dabcan siyaalo badan buu uga qeyb qaadan karaa, waa sida aada hadalka u dhigtay oo bilicda magaalada, nadaafadda magaalada oo noqon karo mid lagu dayan karo laftigiisu ama dad kaleba ay challenge gareeyaan sidoo kale inay noqotaan, securityga magaalada oo laftigeeda la oran karo iftiin ahaan quruxdaas iyo bayaankaas cad dad badan. Haddana waxaa la oran karaa barnaamijkan Daldhis, Iftiin waa la yaqaanaa, waa xawilaad kumaanana tobanaan kale xawilaadaha jira. Si macnaha aan u fiirino equal opportunity, maxaad idinku outstanding idinka dhigan aad isleedihiin oo aysan xawilaad soo kale xawilaad kale aysan soo kordhin baad kusoo kordhiseen magaalada Boosaaso?
Magaalada Boosaaso keliya ma aha, guud ahaan wadankii. Waxaan jecelnahay mar walba meesha aan tegayno inay ahaato inaan wax weyn ka bedelno, hadday noqon lahayd bilicdii, hadday noqon lahayd amnigii, hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahdaa, nadaafadii guud. Yacni sida aan hore ugu sheegay bilowgiina, ma ahaan doono buildingkan keliya. Waxaa dhici doonta magaalooyinka waaweyn oo dalka Soomaaliya sida Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo in dhismayaal noocan oo kale ah laga dhisi doono iyagana oo same design yeelan doonaan. Kadibna, maxaan ku idhahday, saa loo ballaarin doono.
Aada iyo aad. Tan kale, dhalinyaro badan baa waxay ka baxdaa dabcan sanad walba jaamacadaha ugu waaweyn mid kamid a oo Soomaaliya ku taala, oo iyaga laftigoodu dee higsanaya inay futurekooda build garayaan. Qorshihiina ku jirtaa xataa training oo kale inaad u furtaan meele ay yimaadaan, kii accountant baranaya first ama 2 years ba markuu maranayo uu 6 months oo training ah camal idinku imaan karo? Visionkiina oo kale ma ku jirtaa?
Abukar, visionkayga waxaa ku jirta waxyaabo tiro badan oo ay ka mid tahay not training only. Madaxdii beri baa joogta oo shirkadda annaga na bedeli lahayd oo hadda arday ah. Talentiga qof walba inta uu kor u kaco ama ay tahay waxqabadkiisa ama xirfadiisa ayuu gaari karaa meelo badan. Waxaa jira dad maanta la isleeyahay yani way bedeli doonaan jiilka hadda jira oo maanta arday ah, laakiin weli waxaan u daynayaa salaad walba waqtigeeda la tukadaa, markii buildingka uu dhammaado hawsha la galo. Yacni anigu qeybta internationalka joogaayo, dadkii gacanta ku hayay hawsha wadanka gudaheeda ayaan yani u daynaya su-aasha.
Runtii waa wax arrin weyn ku dayasho mudan inay in arrimahan oo kale lagu dhaqaaqayo. Teeda kale, maadaama adigu hadkan aad representative u tahay, waxaa laga yaabaa siyaalo badan ama meelo kaloo badan, ama Carabaha ha ahaato ama East Africa ha ahaato, oo nabadgelyo ahaan iyo business ahaanba ka roon inay jirto. Maxaa idinku kalifay inaad waxaasoo investment aad gelisaan wadanka?
Horta lama huraan waa caws jilaal. Wax walbo maantay anagoo heli karna maantay fund ilaa iyo 10 milyan ah aan maantay gelino wadamada qaarkood, sida Soomaalida qaarkood ay Afrikada Bari u gasheen, Carabaha u gasheen. Yacni Iftin waxaa naga go-an ethical wax la yidhaahdo. Ethical macnaheedu waxay tahay in aan marka wax walba ka horumarino dhulkeeni hooyo, hadday noqon lahayd horumarka noocaasa, hadday noqon lahayd shaqaaleyn, hadday noqon lahayd yacni caawimaad, hadday noqon lahayd wax walba, inaan mar walba yacni kambaniyada isku mid ma aha. Dad waxaa jira hoteelo invest garaystay meelo kale, dad makhaayado invest garaystay, dad galay howlo tiro badan. Wax walba waxaan ka horumarinaa annaga wadanka marka hore.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal aan dhinaca aanu fiirino, dhinaca fikirka dadweynaha. Daawadayaal, waa barnaamijkani Daldhis oo laisku dayayo laguna falanqeeyo siyaabihii dalka dib loogu dhisi lahaa. Waxalaala iyo wixii fikirkiina bal waanu soo dhaweyneynaa, iyadoo dhinaca kalena aad info@SomaliChannel noogu soo diri kartaan taladiina iyo tusaaleyntiina. Bal qofka u horeeya aan fiiriyo dhinaca taleefonka. Waan usoo noqon doonaa dhinaca taleefanada. Haddii dhinaca kale laga eego, waxaa la oran karaa runtii waa quite achievement.
Laakiin riskiga intaas la eg, lacagta intaasoo milyan la eg oo la gelinayo, muwaan haddana qofka hadduu dantiisa iyo businesskiisa ka fikero Dubay oo kale inuu geysto, mawaan la odhan karin?
Waa la oran karaa, dadkii isku mid maaha. Midda kale, markii lagu leeyahay Iftin hal qof maaha, Iftin waa Soomaali barkeed. Soomaali oo dhan baa ku jirta. Waxaa ku jira rag jooga Dubay aa ka hadlaysid, rag jooga East Africa, dad jooga, maxaan ku idhahdaa, Europe. Laakiin markii ay timaado maamulka iyo, maxaan ku idhahdaye, howlaha noocan oo kale ah, afti baa la qaadaa. Yacni sida meel walba shirkad walba ay leedahay lobbying baa jira. Qaar baa waxay leeyihiin maxjar hala investment ha lagu sameeyo, bangiyo, howlo noocaasa. Marka waxyaabaha rootkeena uu ahaa, maadaama lacag iyo financial aan ahayn, in marka hore aan cagaheena isku taagno ase bangi ahaan. Marka hore xawaalad kusoo bilaabatay, bangi la establish gareeyo, cagihiis isku taago, kadibna howlo kale loo sii gudagalo. Marka marnaba khasaare ma aha. Yacni 10 noocan oo kale ah haddaan waddanka ka dhisno, waana ku hamiyeynaa inaan badino, insha Allah.
Aada iyo aad. Waadna ku haminaysaan inaad badisaan oo aad meelo kale oo waddan ka mid a.
Meelo kaloo waddanka ka mid ah oo ay ka mid tahay, hadda waxaa soo socda same design, same building in laga dhiso Muqdisho, in laga dhiso Garowe, in laga dhiso Hargeysa, in laga dhiso Gaalkacyo. In fact, waxay noogu jirtaa qorshaheena 5ta sano oo soo socota in shan bangiyo noocan ah waddanka lagu baahiyo.
5ta sano soo socota achievable ma tahay macnaha waa?
Sanad walba dee meel walba waxay ku xiran tahay reachka iyo, magaranaysaa, transportationka, laakiin already meelaha qaarkood dhulkii waa diyaar. Waxaa la sugayaa project markuu dhammaado projectyo kale inay bilowdaan. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku rajo weynahay in yacni aan si fiican uga muuqano inta nooga hadhay.
Aad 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 iyo aad. Bal aan ku noqono dhinaca taleefanada. Waa usoo noqon doonaa dhinaca cilad farsamo awgood. Haddii aan ka fiirino, siyaalo badan baa runtii loo eegi karaa oo waxaa la oran karaa daldhisiduba waa qeyb ka mid a waxyaalahan aad hadda wadaan. Maxaad is leedahay ama aad ku boorin kartaa dadka kale oo qurba joogta oo lacagna Ilaahay siiyey inay ku dayan karaan, ma is leedahay bangigan oo kale?
Ha, mar walbana waa noogu jirtaa inaan yacni ama qof ahaan ha ahaato, ama koox meel ku showreysa ha noqoto, ama meel business laisugu yimi ha noqoto, inaan nidhaahno walaalayaal, lama huraan waa cawska jiilaal, waddankayagii anaguna sugayaa. Haddaan shirkad nahay, haddaan individual nahay, haddaan nin aqoon-yahana nahay, haddaan nahay ganacsato, dee cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxa uu sugayaa waddankii waa annaga. In yacni mashaariicda noocaas oo kale ah haddii la isku tegi karo, saddex qof ay isku tegi karaan, meel wax ka xaarxaaran karaan, haddii sideed isku tegi karto, shirkad noocan oo kale guryaha dhista la samayn karo. Haddii, maxaan ku irahda, waddan wuxuu ku dhismaa effortiga iyo investmentiga dadkiisa ay gashaan. Wax dad kale kuu keeno waxba kuu qaban maayaan. Marka waa ku dhiirinayaa shirkadaha noocan oo kale ah ama kuwa kale oo, maxaan ku idhahdaa, sida kale u haysta. Marka
Aad baa u mahadsan tahay. Bal aan u gudubno dhinaca taleefonka, qofka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aye, waa gabayahay.
Aad baan uga xumahay, qofkaas si fiican isuma maqlayno, waa usoo noqon doonaa.
Halo.
Bal qofka ku xiga aan u gudubno, iyadoo aad moodo runtii qadka taleefonka in aada looga buuxo oo ay dadku aada isugu soo gelayaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad iska gaabisaan TV-ga oo aad qadka taleefonka nagala socotaan haddii Alla idmo, si aan u helno line safiixa oo aan iswada maqli karno. Micin, midda kale, haddii la fiiriyo dad badan oo professional ah oo waxaa idinku jira bartay skillska businesska, bartay skillska leadershipka, ma isleeyihiin xataa inaad dhinac waa dhaqaalihii, laakiin tababar rag ah ama dumarba ah oo meesha tago oo iyaga laftigoodu train gareeya dadka localka ama tababar u fidiya, ma isleedihiin taas mida kugu jirtaa qorshe?
Ha Abukar, yani markaad hadal leedahay waxaa roon inaad yani waxyaabo badan oo ficilka aan qaadnay back up garaynaya ama u noqonaya lafdhabar. Waxaa ka mid ah dhismahan hadda ugu horeeya oo bangiga ugu weyn hadda Soomaaliya uu yahay. Shirkadda aan ugu yani siinay contractiga waa shirkad Soomaaliyeed.
Masha Allah.
Ragga ay wataan ha ku jiraan yani xirfadlayaal ajnabiya, sida aad ka aragteen baan u malaynayaa videoga, rag Hindiya iyo maxaan ku idhahdaye ha ku jiraan xirfadlayaal noocaasa, laakiin designerka buildingka waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, shirkadda waa dad Soomaaliyeed baa iska leh, maxaan ku idhahdaye dadka hawsha wada waa Soomaali badan baa ku jirta. Intaasoo dhanna markii la isu geeyo waxay yacni saacidaysaa hadalkeeni ahaa wax walbo aan samaynayno waxaan ku salaynaynaa dadkayaga iyo dalkayaga.
Maasha Allah. Haddaan anagu nahay bahda Daldhisna, runtii fikirka noocaasa aad baanu usoo dhaweyneynaa, because waaba waxa qofka u qualified u noqdaba inuu ka qayb qaadan karo, full ahna lagu tilmaami karo barnaamijka Daldhis. Dhinaca taleefanada aan u noqono qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, fadal, fikirkaaga fadal akhi.
Calaykum asalaam.
Haye.
Maxaad dhisaysaan? Maxaad dhisaysaan?
Ya, fikirkaaga soo gudbi fadal.
Halo.
Ha, dalkii baan dhisaynaa, maxaad leedahay? Maxaad ku darsanaysaa talay tusaalaha?
Maxaad dhisaysaan?
Aad baa u mahadsan tahay. Qofkaas waxaan u malaynayaa meel dheer buu kasoo hadlayay. Waxaadna moodaa runtii dadka Soomaaliya ama wadankiiyo jooga inay arrinta u wada raaqayaan oo wada taleefanadooda qabsanayaan. Aad baanu idinkaga mahadcelinaynaa. Kolley isku daygaas aada isku daydeen inaad arrimahan oo kale boorisaan oo aada soo dhaweysaan. Waxaadna u muuqataa runtii qurba joogtu inay giddigood u wada tafaxaydanayaan in arrintan oo kale laga wada qeyb qaato oo dalkii la dhiso. Dalku hadduu dhismona dadka laftigoodu mentalitigooda iyo waxaa soo noqonaya iyo beshinkooda. Micin, haddii aan kale aan kuusoo noqdo bey-ada noocaasa, marka sar intaas la-eg laga taago oo intaasoo qofi ka shaqeynayso oo late afternoon iyo waqti dambe iyo cid walba ay ka shaqeynayso oo intaas layro ka baxayo, arrintaas laftigeed waxay ka qayb qaadan kartaa securityga, soo lama oran karo?
Dabcan security-ga ayay ka qayb qaadanaysaa. Meel walba oo yani building noocan ah ama investment noocan ah la gelinayo, waa inuu marka hore qualified u yahay ama uu yani diyaar u yahay in aan marka hore fiirinaa waxyaabo badan intaan dhulka la gadin, intaan buildingka la designka la sameyn, intaan contractiga aysan bilaaban. Soonayaasha qaarkood waxaan garanayaa Soomaaliya ereyooyinka qaarkood oo dee crimeku iska ahaa high ama dhibaatooyin badan iska jirtay, securitygu iska hooseeyey. Markii shirkadaha noocan oo kale ay soo degaan, investmentiga ku badato, guryo wanaagsan laga dhiso, nalal wadooyinka lagu xiro, in yacni crimeka u yaraado, ii sheeg waxyaabo badan kusoo kordhaan meeshii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Bal qofka ku xiga layn ku jira anu gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska gaabi walaal, walaal, TV-ga iska gaabi, khadka taleefonka igala soco, soo gudbiso fikirkaaga fadal.
Wuu gaaban yahay, wuu gaaban yahay.
Haye, soo daa fikirkaaga.
Halow, halow, halow.
Haa, waa ku maqlaynaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya,
Haye.
qurbajoogta Soomaaliya iyo Somaliland inay dalkooda dhisaan baanu ku darsanayna.
Inay soo dhisaan waddanka. Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii. Waana waxaa halkan u fadhino barnaamijkan aimkiisii ujeedadiisuba tahay oo uu TV-gu u sameeyey in lagu booriyo inay qurbo joogtu dalkoodii dib u dhistaan. Waana mahadsantahay, waana loo baahan yahay. Qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaashay, fikirkaaga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Maxay bilaabo?
Ha.
Barnaamijkan ka qayb galaan rabaa ku dhaca.
Fadal akhi, kusoo dhawow, fikirkaaga soo gudbi.
Fikirkii wuxuu yahay, Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa qurba joogta iyo dadka ku sugan magaalada Muqdisho iyo inta kale inay wada ka tashtaan danahooda ayagooda, ma garata?
Aada iyo aad.
Saasaan ku fikirkiisa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waana qurba joogtii laftigoodii runtii oo kambaniye iyo institutiono samaystay, ama Iftin ha ahaato ama qola kale ha ahaataba, oo inta fikir isu geeyey isku dayaya inay dariiqyadii dhisaan, baldimadii dhisaan. Bal qof ku xiga aan u gudubna. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadal akhi.
Haddana fikirkayga ka dhigto.
Haye, soo daa fikirkaaga.
Waxaa la yidhaha magacayga Cabdi Cumar, Riyaad baan joogaa.
Haye, fadal.
Marka walaal, waxaan doonayay fikradaada wadaa way wanaagsantahay, laakiin dadka ahaa horta in la dhiso meesha jooga, sababtoo ah dadkii baaba dee iska wada tacbaan oo iska xanuunsan iyo iska dhibaataysan. Marka in dadka wax la taray ayaa marka hore wanaagsanayd Guryaha loo dhaqaaqin.
Aad iyo aad. Si fiican Cabdi Cumar, waan gartay pointigaaga, insha Allah waana u gudbin doonaa martida. Miciin, dhinaca kale haddii la fiiriyo, haddii aad malaayiin building dhistaan oo intaas oo qurxisaan magaalada, laakiin mentality ahaan dadkii dagaalkii iyo rabshadii ay baaba-een oo isan macnaha diyaarba u ahaynba, si arrintaas loo balance gareeyo oo aan daaro un loo dhisan, dadka maxaad u qabataan laftigooda?
Mahadsan tahay Abukar, su-aal meesha ku jirta weeye, laakiin waxaad ogaataa far keliya fool ma dhaqdo. Iftin waxa aan hadda xoogga saaraynaa waxay tahay ama ethicalkeenu uu yahay in aan dalkii dhisno, laakiin sida aada og tahay waxaa jira hay-ado, kambaniyo, ururo kale, dowlado ku meel gaar ah iyo kuwo kaloo bermad ah. Qolo walba meel bay qaabilsan tahay: qolaa amniga qaabilsan, qolaa wacyigelinta qaabilsan, TV-yada ka mid ah in iyaga laftirkood in ay yacni qolaba qeyb qaabilsan tahay. Yani annagu waxyaabo badan baan sameynaa oo ay ka mid tahay dhismaha dadka dhinaca waxbarashada oo ku caanbaxnay, oo haddaad og tahay dibad ama dalka gudihiisaba meel walba waxbarashada dhinaceeda ah waxyaabo badan baan ka geysanaa. Achievementiga halkan UK waxaan u malaynayaa sanad walba inaan nahay shirkadda keliya oo sponsor ku sameysa. Waxaa jira dadka laftirkooda dhismaha, hadday noqoto tsunamigii, hadday noqoto abaarihii, hadday noqoto maxaan ku idhahday gaajo kaloo lasoo gudboonaata, sakooyinkii Ramadaanka la afuriyo, waxyaabo badan baan ka qayb qaadanaa. Laakiin tan waxa ay noo tahay dhismahan iyo hawsha aan isleenahay next 10-ka sano soo socda ama 5-ta sano soo socota in aan yacni wadankii gelino, waa qeyb ka mid ah qeybtii nagu soo aaday annaga oo ah dhismihii wadanka iyo dhinacii financiga ahaa. Laakiin ururo badan oo aan gooni noola shaqeeya iyo kuwo kale oo aan nala shaqeyno, laakiin waxyaabo badan naga dhexeeyaan ayaa jira, iyaga ku wajahan dadka, maxaan ku idhahday, dad dhisidii.
Absolutely. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u kala dhigtay. Macin, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timid oo waqtigaaga qaadigaa lasoo siisay. Fariintaada ugu dambeysay maxaad dadweynaha ugu baaqi lahayd? Maxaad se ka oran lahayd arrintan daldhisida? Sidee baa looga qayb qaadan karaa?
Abukar, daldhisidda waxaa looga qayb qaadan karaa weeye badan oo ay ka mid tahay in la isu tago, in amniga laga shaqeeyo, in maxaan ku idhahda mashaariic noocan oo kale ah la sameeyo. Dalkii waxa uu sugaya waa annaga, dadkii waxa ay sugayaan waa qurbo joogta, dad kaloo tiro badan oo wadanka gudihiisa joogo oo yacni iyaga laftirkooda ama Ilaahay hanti siiyey amni aan haysan, dad Ilaahay amni siiyey oo hanti aan haysan, intaba waa jiraan. Marka in la isu tago oo wadankii loo jeesto oo investment noocan oo kale iyo kuwo kasii waaweynba la keensado ayaan yacni baaqiga aan isleeyahay ugu gudbinaya Soomaali weyn.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Daldhis oo aanu ku eegeynay sidii dalka dib loogu dhisi lahaa intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa. Waxaanu idin leeyahay u diyaar garooba si aad dalka u dhisataan, ku dayda Iftin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.